Maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Cali Ducaale ayaa waxa uu si ballaadhan uga hadlay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka fulisay degmada Dhahar iyo deegaanada hoos yimaada.
Shirkan saxaafadeed aan galabta qabtay wuxuu daaran yahay, waxaa jira waxyaalo badan oo dowladda Somaliland nooga yimi 2019-ka iyo 20-ka. Intaa ka bacdi waxaa dhacday kolley dad reer Dhaxareeda oo aan war badan ka hayn sidaan qiyaasayo mashaariicdii degmada laga fuliyey, oo dhammaantood inta badan anigoo aman aan xariga ka jaray ama aan dhagax dhigay. Yaa waxaan arkayay maalin dhaweyto waxaa layidhi wax naga soo gaaray dowladda Somaliland ma jirto. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa gujaxa geel in gunti la geliyo ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. 2019-ka xukuumadda Somaliland waxay degmada Dhahar ka hirgelisay lix mashruuc oo dhammaaday, 2020-kana laba mashruuc. Mashaariicdaa waxaa ugu horeeyey 19-ka saldhigga degmada Dhahar, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka iyo madax kale, aniga ayaa xariga ka jaray. Isla maalmihii 2-3 beri kabacdi waxaanu xariga ka jaray intayadaasoo dhamme iskuulka Gacal Guule. Waxaanu kaloo xariga ka jaray haddana isla asbuuca gudihiisa saribadda ku taal Barkadaha Qol. Waxaa ku xigay oo mashruucii afraad ahaa secondariga Barkadaha Qole. Waxaa kaloo ku xigay oo kii shanaad ahaa cusbitaalka oo laga dhisay laba waar oo jiifa ragga iyo dumarka ah. Labadaa waarna anaa joogay oo xariga ka jaray. Intaa ka bacdi kii lixaad wuxuu ahaa MCH kii Cawsane. Lixdaa mashruuc waxay dhammaadeen 19-ka. Labada mashruuc oo ka dameeyeyna waxay oo 2020-ka la hirgeliyeyna waa MCH-ka Kala Dhaceed, anaa soo dhagax dhigay 21-kii bishii saddexaad. Hadda inuu gabagaba yahay ayaan ku waraya, wax yaroo shaqa ah caddayntii waxaasuu dhiman yahay.
Odayaasha cuqaasha degmada Dhahar ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in loo sameeyo ceelbiyood iyo in loo qalabeeyo dhakhtarka qaybta MCH-ka, iyagoona xukuumadda Somaliland uga mahadceliyey mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay degmada Dhahar iyo deegaanada hoos yimaada.
Mashaariicdu waa nooga timaadaa dowladda Somaliland hor iyo dib. Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, intaa way iska soo daba socotay. Hadda waxaan ahay maayir ku-xigeenka tuulada Boodacad. Waxaa noo socda MCH. Waxaan codsanaynaa wixii ka dhiman keliya in naloo soo kordhiyo wixii dowladdu noo soo qoontaysay iyo deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ahi waa la soo gaareen. Wixii naga dhimanna waan ka sugaynaa, waana u mahad celinaynaa dowladda. Golo wakiil baan ku leenahay, golo guurti baan ku leenahay, golaha xukuumadda wixii aanu ku leenahay intaba waa salaamayaa. Anuu hebel baa wasiira iyo hebel baa wasiiro fiican iyo hebel wasiir maaha iyo waxbaa siyaasi miihi. Wixii nooga wakiila dowladda Somaliland oo dhan waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa. NGO-yadana waxaan leeyahay waana soo gaarsiiyaan wixii naloogu soo dhiibo, wixii naga dhimanaha naloo soo gaarsiiyo. Mataal anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka tuulada Booda Cad. Ceel baa naga dhiman biyood iyo MCH ka qalabayntiisa iyo dhakhtarkiisii. Intaasaanu dowladda, deeqbixiyayaasha iyo hay-ada caalamiga ka codsanaynaa inay noo soo kamilaan oo ama NGO ha loogu soo dhiiban ama directory ha loogu keenan noo keenaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaanu ka hadalno waxqabadka faraha badnaa ee maamulka Somaliland uu ka qabtay deegaanadasa. Midiya waxaa ka hadlay hadda maalin dhaweyta looga sheegay Niman dhalinyaro ah waan taariikhdii waxqabadkii faraha badnaa ee Somaliland ka qabatay deegaankan wax wara aanu hayn. In laga been sheegana maaha wixii ay Somaliland qabatay ilaa xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa xukuumadda hadda jirto Muuse Bixi, mashaariic badan bay ka qabatay deegaankan. Kuwa la qarin karana maaha, kuwa laga been sheegi karana maaha. Waxay xaasheen inay dhicin kaa xisbiyo xubihii waayaane. Somaliland wax badan iyo mashaariic badan bay ka qabatay, midaanu miidiyaha iyo saxaafadda ku koobi karnana maaha. Haddana mashaariicdu waa socdaan. Hadda waxay ka socdaan meesha la kala dhacda. Kala dhacda 20 kilomitr waxay u jirtaa laamiga, 15 kilomitr. Wasiirana waa ku leenahay mandaqadda, laba wasiir baanu ku leenahay. Wasiir Saal Maxamed Jaamac waa wasiir mandaqadda ka soo jeeda, waana nin miisaan kule deegaankan. Nin la oran karo wasiir kuma lihin maaha.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan.